Galabta shirkeennu jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay karoonaha iyo arrimadiisa. Waxaan leeyahay horta karoonaha Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka muslimiinta dhammaan Ilaahay ha ka badbaadiyaan leeyahay. Intaa ka bacdi, aragtidayda amba shirkayga jaraa'id wuxuu ahay karoonaha iyo sida dowladdu dadka ula tacaamushay berihii hore oon soo dhaafna. Runtii bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin, laakiin bulshadii in la wacyigeliyo la rabay dii cudurku yimid sidii loo maaray lahay waxaan isleeyahay loogama bilaabin sidii bulshada wacyigelin dhaba amba wanaagsan oo bulshada qanci karta. Waxaan arkaynay masaajidada iyo dugsiyadoo la xiraa, masaajidoo koba lala gelaayo. Arrintaas runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintana. Waxay ahayd aragti ahaan bulshada bahda waxbarashada oo maadiga iyo diiniga iyo bahda caafimaadka in dowladdu isku xir inuu samayso, bulshada wax laga dhaadhiciyo, iyadoo xagga waxbarashada diiniga, culummada, kuwa maadiga, caafimaadku isku xiran yihiin, in sidaa loo wajaho. Laakiin askari buud leh inuu dugsiga qur-aanka iyo masaajidka galo, runtii aad arrintaas arrimaan u jeclaysanay maahan, aadaan uga xunnahay arrintaa. Dowladda si aynaan wanaagsanaynay ula tacaamusho. Midda kale waxaa jira guryaha ayaan laga soo bixinaa layidhi. Dadkaanu runtii 2 sano ayayan shaqaysan, waad ogtihiinoo bajaad iyo wax yaroo baabuura iyo baabuur qoraal hoo jidka uun marayo ee dhikaarkiisa la weydiihayo maane wax maraya oo shaqaysanaya Soomaalida amba dadka reer Muqdisho kuma jiro. Haddii guriga ha kasoo bixina la yidhi, dee qofku dadaan hoyo karin ayuu dadku u badan yahay, dad saboola. Laba ewel dad colaadu nagaadso ahay, 2 sanona dadku ma shaqaysan. Hadday ganacsi leeyihiin iyo hadday wax kasta leeyihiin ma shaqaysan oo jidadkaba xira. Bajaad aa socday iyo wax yar haddana iyo nin lugayhayo, nin uun shaxaad ugu tegayo, ha ka soo bixinaa la yidhi. War dowladda maxaa meel uga yaal oo diritiibaa dadkan saboolkaa ee dhibaataysan ee dhagaxa iyo ciidda iyo duudka ninku soo xamaasha iyo nin $1 iyo $2 si ugu taga? Maxaa dowladda qorshahoo meel uga yaal? Dadku waa baaba ewelay cagabarar joogeen, haddana guryihii ha kasoo bixinaa la yidhi. Way fiicantaha dadka in caafimaadkooda lala tacaalo, laakiin guri ha kasoo bixin dadka la yidhi waa dad guryo ku filan qaba. Nimaa 10 canug laba qoloo jiingada ama hal qoloo jiingada u degan, ha kasoo bixinaa la yidhi, iyagaaba cabursan iskula aada. Marka adduunku soo uu dhaqmaayo, dowladdu amarka waabuuga dhaqmow haysaahe, maxay dadka ugu tala gashay? Dadkeera ma ka warqabtaa saboolka hoo dhibaataysa? Annagu waa ognahay inay waddankaanu dhaqaala badnayn, laakiin haddana dad qadaaya ayaa jiro cagtii ku noolahay oo beriga qofay u tageen iyo qofay soo shaxaa tageen iyo islaan islaan dhar u soo dhaqda iyo sidaasayba dadka ku noolaadeen. Islaanjay qof soo shaqshaqatay iyo qof dhagax soo jabisay, waxaasay ku noolahay. Haddana guriga ha kasoo bixinale. War maxaa qorshaa oo uga yaala dowladda meel? Dadku way cagabarru hayaan, dhibaataa horba kacda, guryaa lagu qadow hayaa. Marka dowladdu inay amar iska bixiso, amarku waa fiican yahay in la qaatona way fiicanta, laakiin haddana amarka haddii lagu dhimayo, aniga haddii dowladdu nin jeeb ninka amarka baxaa jeebkiisa hadduu ka warrayo oo isagu inaan ilmihiisu qadayn isagu ogyahay, waxay ka warqabaan dadkii kale ma ka warqabaan? Arrintaas waxaan leeyahay dowladdu waxa ka bedesho, guddi ha loo saaro, maamulka gobolka iyo qarankuba guddi ha saaraano. Degmoodhinka dad baaba ahaa joog, haddana dadaaba ewel hore kaamankuugu jirayo qaxootiyo ku jira, kuwa kalena guryahay ka roonaayeen mahe waxba ma hayn, kulligoodba guryaha kasoo bixinaa lay. Arrintaas marka arrin saxa maaha. Meeshaas waxaan uga gudbaa arrimaha isu keenay fayrasku keenay.
Marka diritiibitooyinkay dowladdu keentay wax ka bedelan ha keento, lagu noolaa maayo. Dadkana in qaajo disho, in qadla jito, in qaajo dishaa u dar. Qadladu waxba laga hargaf qofta inaysa, laakiin dadku huuday u wada dhimayaan baahi. Marka dowladdu arrintaas go'aankaas go'aan aan hayn ha qaato. Midda kale waxaan sheegay ka hadlaa maanta, waxaan arkayay telefishinka ka arkayay agoonti ciidamada oo mudaaharaadaysa oo baahnee la liif garaacayo. Ilaahaan idinku dhaarshay, ciidamada aagaga jira kuwii shalay dagaalamayay ku dhintay iyo kuwii dagaal gelinayay, haddeeyan agoontoori wax lahayn, dalka sidaa loo difaaci doonaa? Taas waxaan leeyahay waxaa si toosa ugala hadlayo iskale xukuumadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Agoontii ayaan arkayay, waana naga wada agoontoobana guryahaanyay joogaan, wiilal dhintay, xaasaskoori, waalidkoor, dabaashi way soo dhaaftay. Marka ilaahan ku dhaarshay, Gordon iyo Dhegabadan iyo saraakiil janaanadii sideeroo miinadii la wada kacday, gobolna ku dhinteen qaraxyada, gobolna xabadda inkoo ciidama hogaamaha ku dhinteen iyo ciidamaday hogaamaayeen, haddeeyan beriga xaquuq lahaynin, sidee kuwa kale aagga loogu hay karaa? Waxaan rabaa inaan u jeediyo madaxweynaha Soomaaliya, dalka asaa madaxweyne ka ah, asugaana taliyaha ciidamada xoogga dalka ah, ilmihiisu inay qudaar cunaan, ilmihii dhega badanay baahi u yaaliin iyo kuwa lamida ee la liif garaaco. Madaxweyne, sidaas laguma dooran. Waxaan kaa codsanayaa inaad arinta mid sidaa wax laga bedelo si degdega, weliba in cabashada laga jawaabo dadkaas cabanaya oo baahan.